Aadana waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirta, may iyo maxaagalena waa salaamayaa. Salaan dabadeed, Aadanow, macallin Aadanow, waan maqlaayay gabadha walaashay iga horeysay hadalkeedana waa dhegaysanayay. Runtii Aadanow, horta ninkan who is Sanbaloolshe? Horta Sanbaloolshe yuu yahay, qaabkuu yahay? Sideedaba siyaasigu, siyaasiyiintu waa labo: mid adiga ku iibsanaayo siyaasaddada, saasuu ugu jiraaba iibsashadaada, saasaana meesha loogu haystaa, saasaa shaqada loo siiyaa, saasaa wax looga dhigaa inuu miiska soo saaro dadkiisa iibsado, sida anagana haysatoo kale Soomaali Galbeed ama Koonfur Galbeed aan yidhaahde, sida ninka la yidhaahdo maxay ahayd Aadan Shaadan Madoobe, ninka la yidhaahdo madaxa i furan Mukhtaar Roobow, dadkooda iibsigooday wax ku noqdeen. Maanta haddii la yidhaahdo dadkiina soo laaya, diyaaray u yihiin. Allaahuma in la yidhaahdo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Shaadan Madoobe oo kale, daraad markii dadkaas soo laaya la yidhi mayuu yidhi, maya sug, wuxuu yidhi waa la hadlayaa, waan la hadlayaa. Waa shirkii ugu horrey markii waxaan sheegayaa mucaaradka uu la hadlaayey mucaaradka in wuxuu yidhi Xasanow, dadkan in la laayo iska dhaafe, mucaaradka dabada ka goy, oo mucaaradka lugooyada asaa u dabay, dabinkaas asaa watay, dadkiisu u naxay, kuma darayno. Laakiin mararka qaar ninka kursigu ku fadhiyo dadkiisa ayuu iibgeynaya. Horta taa inaan ogaano waay, siyaasigu dadkiisuu iibgeysanaya, dadkiisuu qorya u ah, dab u ah, benziin u ah, nafta u ah, gaas u ah. Sanbaloolshe marka, Sanbaloolshe dadkiisa ma Soomaalida dhan uu gubayaa ninkan. Soomaalida dhana waxaa u ah ninkan xaabo u ah. Tusaale yaraa idin tusaya Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibay. Waa sababtuu u dhiibay mataqaanaa? Waxaana asaa ka dambeeyay. Gabadha waaba hadalkeeda waa ka faa'iidaystay. Sanbaloolshe inuu baasaboor Etoobiyaan haysto, Sanbaloolshe inuu TPLF ka mid yahay, waa run, xaqiiqo waaye. Asigii TPLF waxay ku heshiiyeen qarankan in la dumiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga hor istaago qaran dhisadiisa, yidhaahdo ninkan hala dhiibo. Ayagaa ka soo taliyey dadka Soomaaliyeed, qodobkaasaa ugu jiraa la yidhi. Ilaan sirdoonku muxuu sirdoon u yahay? Waddan loogu soo diraa, waddan waxaa loogu soo diraa burburinta waddankaas, mogta burburinta waddankaas, dhibaateynta waddankaasaa loo soo diraa. Waxay ogaatay TPLF in nimanka doqoniinta loo yaqaan sideedaba Ogaadeen, anoo cay iga ahayn, doqonaa Ogaadeen waa doqon baa la yidhaha. Gabayo badan baa jirto laga tiriyey, doqonkii Ogaadeen duurka loo dirayey ayaa jirta, gabayo oo la tiriyey, hataa sayidkaa ka tiriyey dadkiisa asoo dhahay waa doqomo. Sayidka dad kalea u gargaaray, ayaga uma gargaarin, Dhulbahantaa u gargaartay sayidku. Marka nimankan Ogaadeen oo doqonnimadooda oo dalka maanta, shalay waxaan arkayay ayagoo dhahaya dalka waa in dad shisheeye loo dhiibaa, habada la soo celiyaa, habada la celiyaa dheh, cunaqabateenka hubka. Macnaha dadka doqonnimadooda marka la ogaadaa la yidhi ninkan Qalbi Dhagax haddii lasii dhiibo nimankan way kacayaan, kacdoonkaas shacabkao dhanaa kacaya. Si loo burburiyo waddanka Soomaaliya ayaaba loo adeegsaday Sanbaloolshe. Sanbaloolshe maanta Muqdisho waxa haysta Xasan Sheekh Maxamuud, kursigu ku fadhiya siyaasaddiisay ku timid. In Ikraan waa la dilay asaa ka dambeeyey. Ilan caddayntii koobaad waxay ahayd Ikraan waxaa guriga ka saaray, sida la hayo oo cajaladaha uu rabay Fahad Yaasin inuu dadka tuso, baabuurkii Sanbaloolshe istaafkiisii. Ila ninka hadduuna nabad sugidda noqdo istaaf wuu leeyahay oo asaga gaar u ah, 30 askari miya wax noocaas ah, askartiisa ka saareen guriga. Waa la hayaa videogaas, askarta oo Sanbaloolshe soo dirsaday Ikraam ayagaa qaaday, ama ha noolaato ama ha dhimato, asaa ka bixiyay nabad sugidda meesha u dhowayd, gaarigiisaa lagu qaaday, waa la hayaa, videogaa lagu hayaa. Ikraan asaa ka dambeeyey, oo Qalbi Dhagax asaa ka dambeeyey, oo dilkii Aamino asalee ka dambeeyey. Waxaan fidna ah waddanka isdaba ordaayo oo lagu socdo oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhisan tahay beenta asaa ka dambeeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa sideedaba Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yalxaqu makru sayi'i ilaa biahlihi. War makri Khiyaano qaldan haddaad samaysato xun ma haleela ilaa aday kugu soo noqonaysaa. Waa Soomaalida markay leeyihiin godi khiyaanaha qodin, haddaad qodid ha dheerayn ku dhacaysadaa ma ogide. Maahmaadaas aayaddaa bay ka timid. Waayo Soomaalidu maahmaayadeedoo dhan waa wada run. War marka lagu leeyahay aayada qur'aanay waafaqsan yihiin ama xadiis. Haa, wamaa yalxaqu makru sayi'i ilaa ahlihi. Maanta marka inuu Beledweyne ku soo noqdo Qalbi Dhagax ee muxuu ahaa Sambaloolshe uu yidhaahdo Macaawisley waa mooryaan, waa maqlay, waa runteed gabadha ciday u dhiibata male. Wuxuu yidhi iday wax u dirsata male. Maalintuu hortaagnaa oo Beledweyne uu tegaayey gala dagaalka idinka waddanka iskala dhahay, sow asaga uma dhiiban kufaanay. Waa run gabadha waxay sheegaysa. Maantana inuu yidhaahdo shalay bay ahayd inuu yidhaahdo nimanka reer Beledweyne nimankaas aan la dooran buu yidhi mooryaanta ah oo maxay ahayd oo dawladdii ka ilaalinaya xeradaas hal nagala qaado, annagaa loola dhiibo, waana deg deg u sheega. Marka taa macnaheeda waxa waaye khiyaanadii waddankoo dhan uu la maagay Sambaloolsh, waddankoo dhan hadda ma ahayaa Beledweyne, khiyaanadii waddanka oo dhan uu la maagay oo tuuritaanka Farmaajo iyo keenidda Xasan Sheekh Maxamuud Madherge, odaygaan hadda oday Madherge loo bixiyo oo dhulka iska iibsanaya keenidiis number one buu ka yahay. Waa tuu asiga hataa goowaabintiisa waxaa ku jiro waddankan Hawiya, nin Hawiya wax ka noqonaya ama nin asiga ay iyaga keensadeen. Ninka weriyey waay ninkan. Fiiri, reer wuxuu gaaray Hawiyihii iyo Daaroodka dhexdooda dab uu ka shido. Fiiri, waddankaanuu yidhi ama nin Hawiye ah ayaa ka talinaya ama nin Hawiye keensadeen, waa dab aan damayn. Kow, wuxuu kaluu yidhi annaga 91-dii anagaa raynay, annaga nagalama rayn, nimankan ka raynay ayaa sharci noo qoruu yidhi. Fiiri, haddana dastuurka hadda la bedelaayo oo la leeyahay waa bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud asaa ku shubay. Ha, annagaa reynuu yidhi, dadkii laga reeyay maa sharciga loo qoraa mise dadkii laga reeyey mise dadkii reeyey? Ka waran dadkii aniga aan ka reynaa noo qoray, asigoo dhahaya dastuurkan Cabdullaahi Yuusufaa keenay, ma jeerteenaa qortay. Bal fiiri ninkan wuxuu abuurayo, waa ninkaas Sambaloolshe. Sambaloolshe waa ninkaas. War Soomaalidu waa inay ogaadaan Sambaloolshe wuxuu hadda soo wadaa ka daran. Marka hadda muxuu soo wadaa? Hadda wuxuu soo wadaa horta Raxweyn inuu baabi'iyuu rabay, Ilaaha ka qabta. Daraad markuu rabay Baydhabo oo Lafta Garan iska soo erinaayey, Lafta Garan gacantiisa inuu ku diluu rabay, qolka uga galo, xabadda ku dhufto, warkii eelayga waa dilay ee kaalaya waddanka qabsada inuu dhahow rabay, Ilaaha ka qabta. Waa la soo eriyey, socaa la yidhi. Ilan ninkan waxa weeyaan fiiriya, waa amniga qaranka lagu yidhi. Madaxweynuhu dili karaa, ogaada, ninka amniga qaranka madaxweynaha hadduu qalad u arko wuxuu leeyahay waddankan badbaadina, madaxweynuhu dili karaa marmarsiyadiisa. Lafta Garan inuu dilo ayaa loogu talagalay. Haddana hadda hata wuu dilaya hadduu iska ilaalin waayo, waayo amniga qaranka le waa khaa'inul waddan weeye ninkan. Amni qaranna wax kama oga, walaa amni ma amni qaran ma ninka reer isku diraya dhahaya Hawiye nimaan ahayn ama nin Hawiye ah ama ninay keensadeen ayaa waddankan hogaaminaya dhahaya, ma amni qaran ka shaqaynaya? Nin dhahaya dad laga reeyey iyo dadkii dad laga reeyey iyo dadkii reeyayaa sharci qora, adduunka dadka reeyaa sharci qora, dadkii aan ka reynaa noo soo qoro dhahaya oo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ku diray, miyaa amni qaran ilaalinaya? Marka ninkan Allah naga qabto, si gabadha sheegtay waaye, faatax boobsiis ah aqriya, weliba boobsiis ah Sambaloolsh Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Waa run xaqiiqa waay taa. Soomaaliya ninkaas Soomaali wuu kala geeyey, qarankuu kala diray, qabaa'ilkuu kala diray, reerkiisu hadda kala diraya, wuxuu dhaafday male ninkaas. Ninkaas waa nin mucjizo ah, halaag ah, dadka ma oga, laakiin way og yihiinoo qabyaaladay ku raacayaan. Waa Hawiye. War Hawiye waxna uma qabanayo ninkan, waddankan wax uma qabanayo, reerkiisana wax uma qaban doono. Wuxuu soo wadaana ka daran haddaan hadda aan laga qaban. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yaabay wuxuu daba raaciyey Saadiq John. Soo ma ogid sababta Saadiq John loo daba dhigay? Waa khatar ninkaas. Saadiq John wuxuu u daba dhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka ilaaliyo. Ilaan inta ka hor baa la yidhi Caydiid ayaa waxaa la yidhi dagaalkii Goday ayaa baash way kulolaatay.
Meel loo maraa la waayo. Marka Maxamed Cali Samatara wuxuu soo jeediyaa layidhi, Maxamed Siyaad Barre uu soo jeediyey, wuxuu yidhi Caydiid xabsiga ka soo saar. Haye, kaartada hadda lagu dagaalamayo buuraha, nin buuraley uu ka soo tababartay Caydiid keliyaa la arkaa buu yidhi, soo saar Caydiid, dagaalka geli. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi war Caydiid waad og tahaye, ninkaas miyaa iska soo saarnaa? Waa dhibkiis, waa og tahay ninkaa qarannimada ma aaminsana, inuu shisheeye waddanka kala duruu aaminsan yahay, ninka maa naga dhaaftay. Marka erey buu yidhaa la yidhi Maxamed Cali Samatar oo xigmad ku jirto, wuxuu yidhi Caydiid soo saar, dagaalkana geli, ciidanka ku ilaali kana ilaaliyo. Ereygaa buu yiraa la yidhi Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar uu ku dhahay ciidanka ku ilaali kana ilaali, ku ilaaliyo, ciidanka way dhimanayaan hadduu asaga tago, kaartadiis way ku badbaadayaan, kana ilaali inuu ciidanka maskaxda ka galo, uu dhex galo, uu ku yeesho galaangalna, ka ilaali kana ilaali. Okay, ninkan Sambaloolshe waa ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Farmaajo ninka burburiyey oo career assassination wax la yidhahdo ku sameeyey. Wuxuu sameeyey hadda Englishka waxaa lagu yidhahdaa career assassination, in ninka sumcaddiisa la dilo, la yidhahdo Ikraan asaa dilay, Qalbi Dhagax asaa dhiibay, Aamina asaa qaraxa ku xiray. Intaasaba Sambaloolshaa ka dambeeyey. Runtii xaqiiqada waa intaas. U fiirso inuu ka dambeeyo waxaa ku caddaynaysa Qalbi Dhagax waa la belamiyey, waxaa lagu belamiyey Gaalkacyo miya xagga imow baa layidhi. Ilaa Muqdisho booliiska ogaanaya wax laga qoraya, oobiya lamana meelaan oobi lahaynaa la geeyey oo dhab haddii la siiyaba runta loo sheegaa laleeya war arrintaasaa lagaa leeyahay, mana diidi karta, haddii kale waa lagu dilayaa. Qalbi Dhagax naftiis waa ogyahay, maalinuu sheegi doona daraadba ha noolaad markay waraysanayeen waa ka qoomamaynaya yidhi waxa dhacay waa ka qoomamaynaya, ma soo daynayaan waraysigaas, waa joojiyeen, waxa dhacay waa ka qoomamaynaya yidhi. Marka waa ka qoomamaynaya kelimadaas waxa waa shalayto, wuu shalaynaya in loo adeegsado Soomaaliya burburinteeda Qalbi Dhagax iyo Sambaloolshe iyo TPLF waa qoomameen maanta. Waana waa u jeedaa reerkiisa hadda meel xunay maroyaan. Ogaadeen maanta yaa ugu futo xun khiyaanaday sameeyeen. Ogaadeen maanta khataruu ku jiraa, qaaradda in laga tirtiray u dhow yahay, gumayso saddexaad la geliyo oo shalay uu lahaa qaaradda gumaysa la geliyo, asaa gumaysa la gelina, waana la gelin doonaa siduu asaga hadda wada haddii uu ku sii socdo Ogaadeen reerka la yidhahdo. Marka niyahow Aadanow, waxaan aan dhahayaa xadiis nebiga calayhi asalaatu wassalaam, gabadha hadalkeedan ku soo xasuustay. Nebiga wuxuu yidhi fasaya'tii aakhiru zamaan, aakhiru zamaan waxaa imaanaya qofka, wuxuu yidhi nebiga, fayasbaxu mu'minan wa yumsaa kaafira. Qof waxaa imaanaya habeenkii mu'min ah, maalintii gaal noqonayo, ama subaxdii mu'min ahaa, galabtii gaal noqonayo. Walimaada? Nabigu waa la weydiiyey. Liannahu yashtarii diinahu carada adunyaa buu yidhi nabiga. Ninkaas diinkiisa wuxuu ku iibsanayaa adduunyada. Hadda Soomaaliya wax haysta waa intaas, diinkooda ayay adduunyo ku iibsanayaan. Lacagba hadday arkaan, maxaa naga galay diin, qarxiya. Qaraxa hadda dhacaya dadaa lacag ku qaata, qarax inuu dhaco masaakiin lagu dilo dadaa lacag loogu beddelaa, lacagay qaadanayaan, qaraxay fududaynayaan. Bal moog buu u qabaa in qaraxaan dad muslimiin ku dhimanayaan, qaraxaan walaashiis ku dhimanayso, wuu ogyahay. Laakiin nebigu muxuu yidhi ninka noocaas yashtarii diinahu carada addunyaa, diinkiisa wuxuu ku iibsanayaa adduunyo. Kaas nebigu muxuu ku tilmaamay subaxdii inuu muslim yahay, galabtii gaal noqonayo, ama galabtii gaal ahaa subaxdii, galabtii mu'min ahaa subaxdii gaalnimo ku soo kacayo. Oo xalayaa loola hadlaya, lacagaa la siinayaa, diintayda diintaada iska dhaafa lee, 2 milyan qaado, fuli mushinkaas. Marka runtii aniga Sambaloolshe mar horaan ka dayriyey, laakiin maanta hala arko waddankaana meel kheyr uma wado. Waa ninkaas qarannimada kala qaybiyey, qabiil ka dhigay, oo hadda kaartada Xasan ku socda asigaa dejiyey in nin Hawiye ahayn waddanka aan ka talin, asaa taladaa asaa bixiyey. Wuxuu kaluu bixiyey dastuurka in la bedelo, waayo Daaroodka anigaa ka reynuu yidhi, ayagaana dastuurka noo qoray. Dastuurka wuxuu yidhi ayagaa Garowan Garowatuwa lagu soo qoray, Cabdullaahi Yuusufaa noo keenay.
Marka waxaanoo dhan ba asaa ka dambeeyee ninkan Soomaaliyey see wax u jiraan baarlamaanka ma indhuhu la'yahay? Xasan markuu ninkan magacaabay ma iska diidaan? Bal baarlamaanka asaaba waxa weeyaan munaafiqiin weeye. Baarlamaanku waa caadaqaatayaal weeye. Baarlamaanku waa baarlamaan xaaraan ku dhisan yahay weeye. Waa baarlamaan inta adduunka la sheegaya yahay weeye. Waa shabaab baarlamaanku, waa caadaqaatayaal baarlamaanka, waa qaa'inul wataniyiin baarlamaanka noo yaalla. Ayagaana wada waxaan ayagaa la goosgoosanaya. Hadday saafi ahaan lahaayeen, ummadda ay mateli lahaayeen, Xasanna uma dooran lahayn baarlamaanku, Sambaloolshana raalli kama ahaan lahayn. Xamsahaasoo aamusan oo dowladnimada waxba aan ka ogeyn oo dowladnimadaba u qaatay shaar iyo surwaal la gashto iyo xafiis la fadhiyo u qaatay oo aan laga hadlayn dhibaatada ummadda, baarlamaankaa ma fiirsan lahayn. Waa baarlamaan caada qaata ah, waa baarlamaan xadiidka hadda aan sheegayay ku kor xalaaloobayo oo wayusbixu mu'minan wayamsa kaafira liannahu yashtari diinahu carada addunyaa, oo subaxdii mu'min yahay galabtii gaal noqonayo. Sababta nebigu wuxuu ku caddeeyay ninka noocaas diinkiisuu iibsanayaa, wuxuu ku iibsanayaa adduunyada. Waa dastuurkan hadda la bedelayo, lagu soo daray qodobo gaalnimo ah oo nin iyo nin inay isguursan karaan, oo ku jira maxay ahayd naagta ninkeeda inay xiri karto oo ay dacweyn karto, caawa ninkayga ii tagay ay dhihi karto, oo diinta islaamka mamnuuc ah, kadibna ninkaas la xiri karo oo la leeyahay waa kufsatay, naagtaadaa kufsatay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa gaalnimadii oo loo socdo, waana dastuurka hadda la bedelay. Waa dalka iyo diinta in la kala saaro oo la yidhaahdo dowladda iyo la yidhaahdo diinta iyo muxuu ku qoray hadda diinta iyo wuxuu ku bedelay diinta iyo dadka. Mar horena waxay ahayd diinta iyo dowladda, dowlad iyo diin inaan shaqo isku lahayn la kala saaro dastuurka. Waxyaabahan oo dhan baarlamaanka hadda wada, li'annahu yashtarii diinahu carada dunyaa, meeshay soo gelayaan diinkooda waxay ku iibsadeen adduunyada. Marka dhib badan baa jira aadanow, sida muuqato dhibka ma yar.
Waayo Sheekh Qaasim, Masar bay hadda ka shidan tahay. Masar Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya heshiiskeeda ka noqo, annagaa Soomaaliya tegayna ay taagan tahay, wayna u socdaan Xasan iyo saaxiibadiisii. Fiqi Jaamac hadduubu joogaa. Maxay kula tahay meeshaasi macnihii go'aanka uu dhiibi doono Xasan?
Horta meeshan siyaasad xumaa taala, siyaasad xume, tala xumo ma maqli jirta, tala xumo nin oo tala xumo noqonayo. Waxay iska dhaadhiciyeen horta Erdogan Akhwaanulmuslimiinka aad uu u jecel yahay, ururka la yidhahdo Akhwaanulmuslimiin oo Soomaaliyana loo yaqaan Damuljadiid ama Al-Islaax loo yaqaan. Isla Masaarida Akhwaanulmuslimiin agteeda waaba argagixiso, laakiin aas-aaskii xaggay ahayd madaxweynihii ugu dambeeyey waad og tahay Mursi xabsigay ku dileen oo Akhwaanulmuslimiinnimaa loo dilay. Waddanka Masaarida Akhwaanulmuslimiinka argagixisaa loo yaqaanaa. Sidee bay hadda waxaaba laga yaabaa ayaga naftirkooda waaba shirqoole yihiinba. Qaabkii loo dili lahaa Xasan, qaabkii loo dili lahaa la mareegaya. Xamse waa caddaystaybo Akhwaanulmuslimiinnimadiisa, wuxuu yidhi waa Falastiin, nimanka Xamaas la yidhahdo argagixisa ma aha, ciddii u aqoonsata ayadaa argagixisa. Isla Xamse u yaqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Siisi, isla Xamse u argagixisa u yaqaanaa. U fiirsayaa meeshan wax dhacayo. Isla Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay Soomaaliya ka tagaan oo garoonka Qaahira ay ku degtaan, buugga argagixisaday ku jiraan. Sababta Masar Akhwaanulmuslimiinka argagixisadaa lagu daray in la dili karo wakhti kasta. Erdogan iyo Masar waxay isku dagaaleen sidee baad Akhwaanulmuslimiinka u baabi'inaysaa. Hadda waa heshiiyeen daraad marka la yidhi waa naxay anugu. Ilaan Siisi waa Siisi, waa nin oo loo soo diray diinta islaamka inuu hor istaago, reer galbeedka ay wataan, madaxweynahaas dil la yidhi oo doorashada ku yimid. Isla asigayaa islaax loogu yeeraya Soomaaliya oo diinta ka soo horjeeda iyo shareecada diinta ka soo horjeeda oo reer galbeedka u shaqeeya. Aniga waxaan aaminsanahay kala go'ii Soomaaliya loogu talagalay Ayaa ansaxaya haddii Siisa imaado. Dagaalay galaysaa, Itoobiyana garabaa lagu siinayaa, Soomaaliya waa lagu dagaalamaa. Dagaalkaas wuxuu dhalayaa in Axmedna gooni u baxo, in ma aragtay Koonfur Galbeed gooni u baxdo, Puntlandna waaba socotay, horay u socoto, Somaliland ictiraaf hesho. See looga shaqaynaya? Waxaa looga shaqaynayaa inuu Siisa soo galo waay dagaalka kala baroobo oo la yidhaahdo haye, oo nimankaa naftirkooda hadda fiiri, waxay yidhaahdeen mataqaanaa, waxay yidhaahdeen AU-dii oo nimanka hadda oo howlgalka AMISOM inay tagaan Masar, xaggaa lagu shiraya kaaliya. Way diideen. Etoobiya way diiday, Uganda miya Burundi way diiday. Waxay dhaheen muwaalintiin idinka ee howlgalka xagga ka hogaaminayna, Masara hogaaminayso oo dadaan ku jirinba buugga see loogu noo hogaaminaya anagu. Shalay wax yaab le ay noqotay.
Waay. Hadda laakiin su-aasha taagan baa waxay tahay, Xasan shirkii Uganda uu ka qayb geli lahaa wuu baaqday, wuxuu u socdaa Masar.
Ogolaada in Masar idin hogaamiso.
Xasan go'aan baa laga sugayaa, heshiiska Etoobiya ka noqo, annagaa dalka macnihii ciidamo geynaynaa, haa iyo maya laga rabaa. Xasan muxuu dhihi doonaa marka?
Sida hadda muuqata, Xasan dagaalkan wuu galayaa, haddaaba kuu sheegaya, meel ku qoro.
Waay, Etoobiya ma uga baxaya marka Haddana mar kale
Masaaraduu soo fasaxayaa. Ya.
Ma Etoobiya uga baxaya? Geelana intuu u fadhiyaa oo Masar iyo Eritrea diidan.
Etoobiya ugu baxaya laba siyaabood darteeda ugu baxaya.
Geelana Ma uga baxaya marka? Ilan Geele Masar iyo Eritrea ma ogola.
Geelena wuu ugu baxaya, waaba ugu baxay asiga Geele hurguf weynaa dhex martay.
Laakiin malaayiin dollaraa ka taalla Jabuuti, rakaatana waa lagu haystaa oo sirihiina waa la hayaa, see la yaalaa?
Geele waa Hadda asigay jirtaa, laakiin ninkan markaan fiiriyey laba shay darteeda Masar wuu raacaya. Shayga koobaad, koonfurtan uu qabsan rabo oo Baa iyo Bakool.
Laakiin Masar Masar waxaa u janjeera Cabdiqaadir Jaamac Fiqi, macnihii Bukhaari, nimankan Habargedirta u badan waxay la dhacsan yihiin Masaarida in ma arkaysee la keeno Soomaaliya.
Ha, sababtu waaba kuu sheegayaaba.
Itoobiyaankana lala dagaalamo, saasay rabaan iyaga.
Sababtu waaba kuu sheegayba, waxa weeyaan waxay rabaan koonfurta in loo qabto. Itoobiyana waxay rabtaa koonfurta inay xur ahaato. Hawiye iyo reerkiisa iyo Xasan iyo reerkiisana waxay rabaan koonfurta in loo qabto, macal Kismaayo, macal Baydhabo in loo qabto. Yaa qaban kara marka? Waxaa u qaban kara Masar, Etoobiya uma qaban karto. Sidaas darteeda maalin caday uga babaxayaan Etoobiya, waxayna keensanayaan Masar. Laakiin Masar mushinkaas ma ku guulaysanaysaa? Maya, waa la laynaya. Masar way ku dhammaanaysaa halkan. Soomaalida koonfureedaa lagu hubaynayaa, Itoobiyaanka wuxuu u soo dagaalamayaa si oo ma aragtay aan loo lagu ogeyn, waayo Masar waxay kale hoos ka wadaa. Shalay ay tiri ay u gudbisay Maraykanka, biyaha la dhisayo raali kama nihi, waan la dagaalamayna. Marka Taraamna hadda wuu soo noqdo, waa tuu yidhi dayaaradda hataa anaa idin siinaya ee hubka jejebiya sadkaas. Taraamka hadda hore haddana waaba gacanuu ku siinaya oo biyahaas in la jebiyuu rabaa, waayo biyahaas yahuud badanaa ku nool Niilka, biyahaas webiga yahuud badan oo Masaarida oo Cariish meel la yidhaahdo ku nool, yahuuddaas oo dhan biyahanay wax ku beertaan. Marka Taraam naftiis wuxuu garab ku siin doonaa in biyaha la burburiyo sadkaas. Marka waxaan waa dagaal.
Marka Marka hadda macnihii Masar isu tegidda la isu tegaayo, macnihii hadday Masar dee Xasan horta macnihii dhinaca u dhacaa la yidhi moogta, ama Etoobiya ama Masar midkood. Masarna waxay tiri ama ogolow ama diid, waa ku qasbannahay inaan Soomaaliya imaan, ammaankeenaa ku jira. Marka dalkii Soomaaliya dagaal buu gelayaa Soomaali oo xarbo wakaaladeed ah.
Hadde proxy warka, dagaalkaas xarb wakaaladeedka weligeeda Soomaaliya way ku jirtay, waa lagu yaqaanaa. Eletareyadan hadda nagu soo degdegaysa xarbul wakaalay ku wadayoo iyada Etoobiya ku dagaalameen. Maxaakiimta sababtay u dacminaysa Eritrea maxay ahayd? Etoobiya kala dagaalsanayd. Si Etoobiya ay la dagaalamaan maxaakiimta ayay hubaynaysay Eritrea. Waad ogtihiin hubka, rasaasta, Xasan Daahir Aweys meesha uu tago, maxaakiimta in xagga lagu hogaamiyo, hogaamiyaasha maxaakiimta inay Eritrea tagaan. Maxaa ku kalifayey?
Maxaakiimta waxaa watay Afawergi, asigoo dagaal wakaaladeed uu ka waday Soomaaliya, Itoobiya uu kala dagaalamaya. Xataa hogaami kooxeedyadii Afawergi waa ku jiray oo ciidamada Oromada Itoobiya in lagala dagaalamo Baydhabo asaa soo diray. Xuseen Caydiidi asiga iyo ayaa isla waday bahasha in Oromada inta laga soo geliyo ay ka dagaalamaan Baydhabo Itoobiya. Marka Itoobiya iyadana waktigaas waxaaba sharciyaysatay mar haddii Soomaaliya laga soo gelaayo Baydhabo in amnigeeda ay ku sugto dhaqdhaqaaqa Baydhabo Itoobiya in loolaga socdo.
Waay.
Yaa jooga horta Baydhabo?
Waay, laakiin Itoobiyaanka maxay u diideen hadda maadaama badda loo seexay in dhulkan Mayland gacanta loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa? Maxay u diideen? Maya, maxay u leeyihiin? Meel kale uma socon.
Waxay u diidayaan Hawiya nimanka la yidhaahdo mar walba Itoobiya liday ku yihiin. Ardasababaan ku dukanaynaa, Ardasababaan ku soo xaaraynaa, Ardasababaan ku soo kaadinaynaa, ayagaa laga maqlay inay Ardasababa ku soo dukanayaan, inay Ardasababa ku soo xaarayaan, Ardasababa ay ku soo kaadinayaan. Hawiyaa laga maqlay. Liider ama hogaamiye Soomaaliyeed oo laga maqlay ma jirto. Daarood hadduu imaado Ardasababa lama dagaalamo. Hadduu oo maxay ahayd Dir ay imaato Somaliland, Ardasababa lama dagaasho. Nimanka oo diin beeneeda wata, diinta ku soo gabbada, dhul raadis ah, Ardasababaan ku soo dukanaynaa, bal meel lagu soo dukado, lagu soo xaaro, lagu soo kaaday, hal meel maba isla gashay. Waxay ku leeyahay Ardasababaan ku soo dukanaynaa, waa markay Shabaab yihiin. Haddana waxay ku leeyihiin Ardasababaan ku soo xaaraynaa markay Mooryaan yihiin, dowladnimada ay ku socdaan. Ardasababaan ku soo xaaraynaa, Fiqi waatuu leeyahay Ardasababaan ku soo xaaraynaa, waa kala jejebilaynaa, musqulahoodaan kala furfurayna.
Waay.
Marka marna waxay ku leeyihiin Ardasababaan ku soo dukanaynaa, marna ku soo xaaraynaa. Hawiye le wata sheekada.
Ayaan dhoweyd Fiqi markuu joogay Masar, maantana wuu u socdaa sida xaqiiqada ah, wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado uu qaldan yahay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarinayo kursigan hadduu ka degayo Farmaajo. Maxaa keenay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi inuu sidaa yidhaahdo? Xasan wuxuu macnihii kambayn ugu jiraa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kursiga ku wareejiyo, inuu Masar ka sheego. Maxaa ku kalifay oo weliba Masaarida u sheego, diblomaasiyiinta Soomaaliyeedna u sheego?
Waxaa ku kalifay ninkan sidiisaba Itoobiya in meeshan ka baxdaa dan ugu jirta Habargidir, nimanka reerka Habargidir la yidhaahdo.
Haya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Masaaridiiba, wuxuu ku leeyahay Soomaalidii kaleba, Xasan wuxuu kambayn ugu jiraa in Farmaajo kursigan macnihii uu ku wareejiyo, saasuu leeyahay, waana wasiirka arrimaha dibadda. Taasaa hadda macnihii keenaysa xitaa haddii shirkan Masar uu soo fashilmo in golahan wasiirada deg deg loo daadiyo, isku shaandhayn la sameeyo, lagana yaabo in Fiqi iyo Jaamac oo hadda Masar u ololeynaya aan dib loo arag. Marka sababta uu u leeyahay Fiqi sidaas maxay tahay? Xasan wuxuu kambayn ugu jiraa in Farmaajo ma arkayse uu guulaysto, madaxweyne dalka uu ka noqdo. Muxuu Masaaridii saas ugu sheegayaa? Muxuu Soomaalida diblomaasiyiinta ah saas ugu sheegaya?
Aniyahu inta ka hor aadan oo haddaa xasuusan tahay waxaan ku idhi mas waddanka Soomaaliyeed maanta wuxuu yeeshaan ku idhi laba madaxweyne, Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu aaday Ankara, ninka la yidhahdo Fiqin wuxuu aaday Masar. Laba madaxweynuu yeeshay waddanka maalintaasba, oo Fiqin wuxuu rabaa Masar inay soo gasho waddanka, Xasanna wuxuu rabaa Itoobiya inay iska sii joogto dantiisa iyo maslaxadiisa, ilaa dalkan hadduu dagaal galo ninka lagu eedaynayo waa asiga. Fiqin wuxuu rabaa Rabbiyow waxba dhooran mayne, cirka dhagax ka soo daaday, maadaama Habargidirtii meelahay haysatay dhan laga qaadayo, dhulkii laga burburinayo, barakacyaal laga dhigay, Shabeellada hoose laga soo saari doono aakhirkii. Wuxuu rabaa marka Fiqi inuu waddanka qasuu rabaa, mana laga qaadi karo oo jagadan awood qaybsigay ku timidoo Damuljadiid iyo Daljir wax isku darsaday waa. Ninkan Daljir buu matelaya oo Habargidirtii Abshir Bukhaari iyo oo ninka la yidhaha Codowaa iyo nimankaasuu matelayaa ninkan oo dowladda xoogay ku haystaan. Labadii san la soo dhaafayey Habargidir dowladda xoogay ku haysatay, Mahad Salaad iyo hataa waxay isku dayayeen in madaxweynahan la dilo, ayaga ay la wareegaan. Laakiin wuxuu samayn jiray dayaaraduu saarnaan jiray.
Dayaaraddu ku hurdaa, dayaaraddu ku soo kacaa, marna vilada iskuma aaminayna Xasan, asagoo Habargidir ka baqayo. Marka runtii Fiqi wuxuu rabaa in Masar ay soo gasho, koonfurta ay u qabato dhib la'aan, koonfurta ay gumaystaanay rabaan Habargidir. Xasanna wuu og yahay, Xasanna wuu og yahay Habargidir waxay rabtuu og yahay isku siyaasad ahaan. Sababtu waayo markuu dhahaya Xasan wuxuu rabaa Farmaajo inuu keeno, waxay og yihiin Habargidirta inay fashilmeen. Markaa hadda wixii ka dambeeyo maamulka in laga daadin doono, tirada laga qaadi doono, xilalkoo dhan laga qaadi doono ayay ogaadeen. Marka inay Xasan ceebeeyaan Xasan
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka degaayo, lacalla ay noqoto qof kale inuusan u dhiibaynin oo Farmaajo inuu ku wareejinayo inay dareemeen ma laga yaabaa?
Adaaba sheegay, waa is adiga aadana waa is ilaawday, adaa sheegay, meeshaanaad ku sheegtay. Waxaa Laba xisbi, haa, laba xisbi ayaa la samaynaa baa tiri.
Ani wax waa ogahay. Laakiin adaa su'aal ku weydiinaya. Haye.
Haa, laba xisbi ayaa la samaynaya.
Maya, casharkayga waa ogahay.
Xisbi
Macnihii dadka wararka qaar ma jeclaystaan, waa ka gaagaabsadaa, laakiin macnihi anoo og baan ku weydiinaya haddana adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaan waa runtiis. Marka Fiqi Xasan wuxuu rabaa Daaroodoo dhan inay Farmaajo ku daba feelaan, Hawiyoo dhanna Xasan inay ku daba feelaan bes, walaa Habargidir walaa Danay, kulli la baabi'iyo Daaroodoo dhan. Daarood ma tahay horta? Haa, xisbiga Farmaajo raac. Adigana yaa tahay?
Waa meeshaasi.
Hawiye.
Marka meesha caalamka annaga xataa inagu wareereen, warnimayow Digil Miriflow dhankee tihiin, ilaa hadda ay dhinacaan iyo dhinacaan meelay noo dhigaan ay laayihiin.
Xisbiga Xasan Labadan xisbi rabaa Xasan.
Adiga waa ogtahay.
Ninka Daaroodkan madax laga kabiyo oo la yidhahdo Farmaajo haddaadan raacin aday ku jirtaa, Danay Farmaajo ku dabafeel, Axmed Madow Farmaajo ku dabafeel, Xasan Habargidir adigana Xasan ka dabafeel, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Sheekh Maxamuud ku dabafeel, hadduu diido la kabiyo, Sheekh Shariif Xasan ku dabafeel xisbiga
Hawiye oo dhan inay ku dabafaylaan Xasan Sheekh Maxamuud, Daarood oo dhan Farmaajo inay ku dabafaylaan, heshiiskaasaa dhigan. Anigu waa ogahay, hore hadda ka horaan ka hadlay, laakiin dadku ma jeclaystaan.
Waa kaas.
Xaqiiqana waa
Shirki waxaana lagu gaaray go'aankaas shirkii maxay ahayd oo maxay ahayd
Dooxa. Dooxa qurba joogta.
Qurba joogta, okay. Tii waay tii uu ka cararaya Fiqi marka taas Fiqi taas uu ka cararaya, wuu og yahay.
Wuu og yahay marka wuu og yahay macnihii xarumahan la iska saaraayo waxaanoo dhan ma arkaysa lacal hadduu Xasan ka dego, Farmaajo oo meel u diyaarsan, macnihii Puntland oo xoogoo la gaagaabiyey, ma arkaysa Axmed Madoobe oo xoogoo la tumay, la jilciyey, waxaas oo dhan iyo daarihii oo xataa Saleebaan laga saaray, Habar Gidir laga wada saaray, u diyaarsan, iyo Farmaajo dowlad aqoon ah, Xasan Aayir inuu siibto koontadiisana wixiisii aan laga taabanin, Tanzania iska dega, markaas Soomaaliya dowladnimo rasmi ah inay fuusho, Farmaajo gacan bira uu ku qabto, sidaas macnihii inuu doonayo Fiqi saasuu dareemay, soo ma?
La gagaabiyey. Axmed oo la gagaabiyey.
Marka ka dhex baxuu is leeyahay Masar keena hadda.
Waa kastaa wey. Marka Fiqiyow, Fiqi waxaan leenahay hadda asaa ku qasbay mugta shirkan iyo waxaan asaa wada dalka laba madaxweyne uu leeyahay waaba ku
Ilan Farmaajo hadduu yimaado iyadoo daarihii looga saaray, hadhowdiina aan lagu eedayn karin Farmaajoa naga saaray aan la dhahaynin, Puntland oo la yaro edbiyey, ma arkaysa Qaatumo oo gacanta ku jirta, Somaliland oo already Ciro la geeyey, Muuse laga saaray, waxaas oo dhan iyo Jubbaland oo la kawiyey, markuu yimaado macnihii dowladnimadii wuu yaqaana. Marka straight Farmaajo khibraddii isagoo leh dowladnimadii, ilan Odowaana waa la soo celiyey hadda already militariga waa lasi macnihii Fiqi markuu leeyahay Xasan wuxuu
Haa, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku qancay fikradda Farmaajo, ku qancay, wuuna qaatay.
Ha ha ogahay.
Dadka hadda waxay dhahaan Farmaajo wixii keenay wadaa, waa ku qancay fikradda Farmaajo ku qancay.
Koobi Farmaajo waayay leeyihin hadda moogta.
Markuu ku qancay marka arrinta waa iska saas. Fiqi marka ma Xasan iyo Fiqi yaa guulaysanaya marka waddanka loolankan uu ku jira. Wuxuuna ogaaday haddii oo Itoobiya ay ka baxdo, meel alle meesha Itoobiya ka baxda Habar Gidir lay qabsanayso.
Laakiin Fiqi iyo tiimkan waxay rabaan Soomaan Sheekh Qaasim in intii nidaam iyo kala dambayn uu imaan lahaa Farmaajo meeshaan loo dhiibi lahaa.
Muqdisho ay dadku la dhigan tahay.
Yacni in Masar ay keenaan halaanbaydii maxaakiimta oo kale, dalkoo dhan fawdo uu noqdo oo macnihii meel walba ilaa iyo Soomaali Galbeed xataa qarax uu ka dhaco, markaasi sidaas dhulkay rabeen ay ku qabsadaan koonfurta. Iyagu saasay rabaan Soomaali.
Ha, ayada fiiri, Fiqi hadda dhibka haystaan kuu sheega, wuxuu Itoobiya uga cararayo. Itoobiya waxay soo jeedisay ninkan ha laga qaado wasiirka arrimaha dibadda. Carcararkuu carcararayo Fiqi oo Masar u cararayo Markii
Iyo Jaamac nafsadiisi. Jaamacna hadda Masar uu joogaa, isagana tiimka Masar u kaambaynayo hadda Itoobiya diidan. Marka Jaamac iyo Faarax Cabduqaadir tiimkan oo dhan laga qaaday dhahda iyada.
Haa, tiimkan oo fidna abuurka ah oo Itoobiya waa argagixiso, Ardisababaan ku dukanaynaa, Ardisababaan ku soo xaaraynaa, bal ereyadaas dadka dhahaya in laga qaado talada. Marka tiyay dareemeen waan laga qaadi doonaa Xasan seeftiisa.
Laakiin hadda saadaashu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii shirkan Masar uu ka soo noqdo laismari waayo, xukuumadda in la daadiyo, markaasi Fiqi iyo Jaamac iyo tiimkan oo dhan inay daaqadda ka bixi doonaan, ma arkayse dad cusub ay imaan doonaan oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii siyaasaddiisa ku shaqaynaya. Shaxda sidaasay leedahay xogtaan hayno.
Haa, waa kuu sheegay inta ka hor, waan ku idhi Xasan seefuu la soo bixi doonaa, ciddii madaxeeda soo dhigatan waa jafaya, mogtahay seeftiyaa bilaaban. Marka waxaan rabnaa ereyadeenna inaan taxliilano oo ah Jaamacka u badbaadaya. Marka ilaan adiga waxaa tiri gacanyaraha reerka wax walba waa Xasan gacanyarihiis waa Jaamac.
Oo dhanka Turkiga. Dhanka Turkiga, dhanka Turkiga.
Dhanka Turkiga ma Turkiga leh ma aha, marka dhanka Turkiga leh ma aha.
Ha.
Isla hadda waa jaajuus la dirsaday waay, shirka wixii ka dhacaya dhanuu soo ogaanaya, sababta meesha loogu diray Xasan ayuu u metelayaa meesha. Saasaa la rabaa, Xasanow inta ka bax, kanu yeel, saan yeel, macnaa inaa ninkan waa jaajuus mugta Xasan.
Laakiin campaign waxay ugu jiraan Jaamac iyo number 1 uu ka yahay in Masaarida Soomaaliya ay timaado.
Waxaa lagu eedeeyaa Jaamac.
Itoobiyaanka ay diidan yihiin, revolution in lagu kacdoon in lagu sameeyay rabaan Itoobiyaanka, Soomaalida dagaal la geliyo. Jaamac saasuu rabaa iyo Fiqi iyo Bukhaari iyo tiimkan ma ogola Itoobiyaanka.
Ha, marka Itoobiya waa la ogolaaday Xasan wuu ogolaaday.
Laakiin Masar, laakiin Masar baa waxay leedahay, Masar waxay leedahay haddii Xasanow aad ogolaatid iyo haddaad diididba, annaga danteennaa ku jirta Soomaaliya inaan ciidamo geyno. Hadda iyadayaa leh shalay haddii Masaaridii la dhahay noo imaada, balka waran.
Ha.
Masara waxay leedahay Soomaaliya kama maarmo, ciidan inaan geeyo waa ku qasbanahay, iyadayaa leh. Itoobiyana badda cas uma ogoli, waa geeridaydii, bal wax ka dhig.
Hadda Itoobiya hadda waa dagaalka marka waddanka waxa weeyaan dagaal xarbul wakaala ayuu galay dalka Itoobiya.
Ee ma aha de Masaaridii iyada shalay waa loo yeertay Soomaaliya, yeerasho maan hadda. Hadda iyadiyaa dad u yeertay, waxay dhahday iscaddeeya. Weliba xataa safiirka Soomaaliya Masara la soo diray maalmo ka hor, orod dowladdaada la soo tashaa la yidhi, annaga ciidan inaan geynaan rabnaa, go'aankeeda dhabta maantay ka degayaan ama saacadaha caawa Fiqi iyo macnihii safiirka. Xasanna maalmo kadib uu tegaya, shirkii Kambaalo wuu baajiyey. Marka Masaaridiibaa hadda waxay taagan tahay haddii shalay iyada la dalbanaya anaa ku qasban Soomaaliya inaan tago, iyadiyaa leh. See la yeelaa marka?
Waxaa la yeelaa ninkan wuxuu la hadlayaa, fiiri, ninkan mar walba masaarada uu la hadlo iyo Turkiga, Etoobiyaankan way isla hadlaan. Itoobiya waa aragtay, way imaatay Muqdishoy imaatay, way issoo dhiibtay. Waxa ku kalifaya waa Masar iyo Turkiga. Hadda marka waxay noqonaysaa laba shay midkood. Wuxuu leeyahay Xasan, wuxuu leeyahay war ma masaaradan soo fasaxayaa mise Etoobiyay garaba isinaysaa, Axmed ila soo qabanay? Labadaa mid dooro daqiiqad gudood.
Waay lafta laakiin lafta gareen Lafta Gareen oo hadda Turkiya ku sugan isaguna macnihii waxaa lagu yidhi doorasho qabso Itoobiya, saasay dhahday, annaga dhulkan ka bixi mayno, qasab waay, waa joogaynaa.
Itoobiya hadday doorato
Muxuu yeelayaa Lafta Gareen isaguna?
Lafta Garan hadda doorasho ma qabanayo. Doorasho hadduu hadda qabto, dowladda federaalkaa soo jeesanaysa, saldhigayna ka dhiganaysaa. Asaga Lafta Gareen dowladda agteeda wuxuu ka yahay cambuulo carabka saaran, daqiiqadaa lagu qabsanaa. Sida Axmed Madoobe oo kale uma dagaalami karo. Mucaarad xunxun buu leeyahay oo wadaniyiin ahayn oo sheegad ah, geegi maridi Daarood ka soo jeeda, geegi marida Hawiye ka soo jeeda, oo dhulka afka u daraya ciidda, dadka Raxweynta dhibaya ayuu leeyahay. Mucaarad Hawiye ah oo laakiin Raxweyn sheegta.
Mucaarad Daarood ah oo Raxweyn sheegtuu leeyahay Lafta Garen. Marka deg degaa lagu qabanaya. Sidaas darteed doorasho inuu hadda qabto ma ah. Hadduu doorasho qabto, dowladda federaalka ay ku soo foorarsato, Itoobiyana marka wax uma qaban karto oo ninkan aad ugu dhow yahay oo Etoobiya ma difaaci karto. Etoobiya marka Bakolay aadaysaa, iyadu Biden way ka baxaysaa. Ilaan qashan iyo waxaa lagu dirayaa gaala dagaalka iyo maxay ahayd Etoobiya waaye Lafta Garan soo dila. Dadaa waxay dhahaan jannadan ku galaynaa. Shabaabka hataa way midoobayaan, Hawiye iyo Shabaab way isla jiraan. Dhankan laba Shabaab waay. Daaroodkana Axmedaa hogaamiya shabaabkood, Hawiyahana hadda waxaa hogaamiya Maha Salaad iyo ayaa hogaamiya Karataay. Marka waa lagu yaacaya. Sidaas darteed inuu diido doorasho hadda waa asagaa dan ugu jirto, Etoobiya danaa ugu jirto oo dagaalka hadduu kululaado iyada hub iyo qarax bay keenaysaa, Baydhabaa ku baaba'aysa meesha, Baydhabaa ku baaba'aysa. Hawiye iyo Raxweyne qoorta isku galaya, Shabaab iyo Soomaalida kalaa qoorta isku galaya. Etoobiya faa'iiday u tahay, iyadu uma faa'iidaynayso Koonfur Galbeed. Markaas faa'iidadeedii weyneed ayay raadsanaysaa. Laakiin hadda hadduu Lafta Gareen uu doorasho qabanin, iyadana faa'iidaa ugu jirto, Lafta Gareen faa'iidaa ugu jirto, waayo ayada faa'iida ugu jirto way sii joogaysaa oo Lafta Gareenay sii difaacaysaa. Dagaalkan ay faham la'dahay Lafta Gareen, ayadu way ka shakisan tahay. Lafta Gareen inay kala saartay rabtaa, in la qarramsada ama inuu sii noolaado, labada midkood. Ma rabta daahdaahan iyo kaale imow shirka Xasan la shaqeey iyo tanay diidan tahay. Marka waxay ka doorbidaysaa inuu doorasho qabto, dagaal soo kaco, dowladda federaalka soo xanaaqdo, meeshaba lagu kala tagaba, ama inay sii joogto Raxweynta ay aragto inay wax difaacayaan Lafta Gareen oo kale. Haddii la helana way sii joogaysaa, haddii la waayana Bakoolay aadaysaa, baay way kaga baxaysaa. Marka meesha qasan waa meesha. Mar hadday Bakool aadane, Baydho way kugu soo yaacayaan. Kan oo Gaalkacyo joogo maradiisuu soo qaadanaya: war Raxweyntii la soo biliqsanaya, soo baxeey, Raxweyntii adeerkayga dishay, kii abtigayga dilay, war Raxweyn kaalaya maanta aan layno. Kulligooda way soo baxayaan, Baydho way iskugu imaanayaan. Taas waaye marka tay rabaan Fiqi iyo maxay ahayd iyo Mahad Salaad iyo Habar Gidir oo dhan taasay rabtaa marka inay sameeyaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Sheekh Qaasim Sheekh Stuudiya inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkaysa uu dhigay warkiisii. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiiyo Sheekh Qaasim barteeduu dhigay laxanka. Sida xaqiiqada ah Masar ayay ka shidan tahay. Shirkii Kambaala Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka baaqday. Waxaa weeye Masar ayuu isku xaaqayaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya hadda Masar buu ku sugan yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar oo lagu yidhi orod la soo tasho dadkaaga, waxa uu ma arkayse macnihii ku wajahan yahay, ma arkayse ama ay ku wajahan yihiin Qaahira. Qaahira maalmahan laba far bay taagtay, waxay tiri ama aniga ama Etoobiya, labadaas midii idiin roon, labada jeerba waan imaanayaa Soomaaliya. Sidaas ayay sheegtay Qaahira. Kolley xalayna Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka in badan buu ku jiray. Ogaalkeenna Afwarqi baa ku soo biiray isaga iyo Siisi, in badan bay wada hadleen. Maantana wuxuu la hadlay ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaan ka sameeyaa buu yidhi arrintan. Geellena waa uu diiday in ma arkayse macnihii Eritrea cunaqabataynta laga caawiyo in laga qaado.